Deegaanka walkale oo Soomaaliya, deegaanka walkalew ajnabiga la buri karo mayo mal buri karo. Puntland maanka baagan ee maamulka Puntland, madaxweynaha iyo wasiiradiis iyo hay'adaha amniga, inay dadkaas deegaanka walka leeyiin oo Soomaali ku midayin yoo buroogan Koonfur Galbeed malahaysada shacabka meerooga oo Koonfur Galbeedeedna maanka baaqana dowladda Puntland inay wadani ayin wadankaas hakileyin cashuur biyaayan wal alla wali wadanka dhaqaale lagu qaadaay lagu qaadaay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacay meel la malaagada weedu nurow malaagada beerow roon kumida ah. Maangari arrintaasi dadka oo Digil Mirifle oo deegaanada Puntland roogan, dad deegaanka walkale oo Soomaaliya, deegaanka walkalew ajnabiga la buri karo mayo mal buri karo. Puntland maanka baagan ee maamulka Puntland, madaxweynaha iyo wasiiradiis iyo hay'adaha amniga, inay dadkaas deegaanka walka leeyiin oo Soomaali ku midayin dad deegaankaas dhaladay Puntland Digil Mirifle deegaan joo roogan malahaysada sahanas langhaysana aan Puntland roogan lamidayin madigeega laasaano laaka dhibaatooy dadka qobaday oo dadka Puntland Digil Mirifle meelaha ku buri laaka dhibaatay dadka qobadi oo walan qobadi hayti Puntland oo dee maarooyin furi oo hadhawaay oo biyi baasi Soomaaliland madiyaa buridi yahaayan. Ma in sheeganaya madaxweynaha Puntland Saciid Deni iyo wasiiradiis iyo hay'adaha amniga ina dadkaasi geeka handhawaayeen Soomaaliya buridi iyo Soomaaliya in qobadeen si ka daran in qobadaan yo in sheegana shacabkaas muwaadin Soomaaliyeedu xaggi Baydhabo iyo Waajid iyo Shabeellada Kaleyin iyo Garow iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo Garow iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso Kaleyin xagga dadkaas leeyin leeyin. Ma inka baagana deegaanada Puntland shacabyo yoo buroogan Koonfur Galbeed malahaysada shacabka meerooga oo Koonfur Galbeedeedna ma inka baaqana dowladda Puntland inay wadani ayin wadankaas hakileyin cashuur biyaayan wal alla wali wadanka dhaqaale lagu qaadaay lagu qaadaay xagga wadanka Puntland kaleyin shacabweynaha ku midayin yo in sheegaan madaxweynaha iyo hay'adaha amniga. Dadka oo Digil Mirifleega oo maamulka Somaliland laasaana ku gumaadi hantidiyo iyo hoola iyo wali meeliyaal si aan ku tabeen ilaa wal malkaay gardaro adaan aragaan inta maamulka Somaliland dadka tirsana roog Koonfur Galbeed lan haysada male maamul yay ogolye dadkii ogolyin una Soomaali mishal biyaan lanki Soomaali diida usi yaala Soomaali Soomaali ningata maadaama ay gumaadeen dadka oo Digil Mirifle meel degan aragaani un dadyo mahaysana maamulkaanana mahaysada kolley wali Soomaali diida yo anfaca Soomaalina Soomaaliya iskata maana shal goo korto beerta haddii awlaadada leeyin awko iska yonka talan mashal goo korto Somaliland wala gohaan guraas wal jar ma e wala aslalana si unin bu goo korno talan ingleyn iyagoon talan leeyin maagle gohaan leeyin mauna kumaarin yoon muno maarmaan gumaadka shacabkaas gumaadeen xaq yoo la leeyu yoo dawladii maama Siyaad oo dadka dhan dhaaydi dadka dhan gumaasi wal gumaadi yaa ti sheegadaayeen shacabkii laasaanka gumaadeen maamulkii Somaliland oo kii hore oo Muuse ka madaaya lan haysada maamulka tukoy man haysan Puntland ma inka baagane si shacabkaas han dhawayti hatana intii hata han dhawayti ajnabi gooni jow laakiin wadanka hakileyn shacabka Puntland Koonfur Galbeed rooga si la itiraamo ini Puntland itiraamto fadaan kii Puntland rooga madaxweynaha iyo hay'adaha amniga saashan sheegan shacabkii mas'uuliyiinta Koonfur Galbeed madi baagan andiraw may buwa madaxweynaha Puntland Saciid Deni iyo wasiiradiis iyo hay'adaha amniga ma indiraane maamulka ma indiraane gobol iyo degme dadka Koonfur Galbeed ee Puntland roogan ini muwaadin Soomaali yihiin Baydhabo iyo Hudur iyo Qoryooley in lamid ata walba lanka tabi kor si maamul iyo dad iyo shacab iyo inta roogan oo Puntland ini yoona saas yihiin oo muwaadin yihiin wadanka hakileyin cashuur bi'ayan ganacsi yihiin shacabka Puntland kumid yihiin. Madaxweynaha saasanka baagana madaxweynaha Koonfur Galbeedna tirtaas dhihi in isu ku hadala shacabkaasi deegaankaas roogan cashuuro bi'ayan wadanka muwaadinka ka shirkadi kaleyin kambaniyaala kaleyin haddii dhibkaad laka kac in madaxweynaha Puntland isu la hadala arrintaas ku dhaadhi yaan baahan madaxweynaha Koonfur Galbeed landadaala shacabkii indadaala ay saasaa ku osadaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.